Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la sheegay inuu diiday degmadaasi inay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir, ka gadaal markii uu dibadjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Kaxda shirkii guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir uu la qaatay.
17-kii mataqaana guddoomiye fadhiyo in la yidhaahdo adiga Kaxda istaag, kuma aqoonsani, it's waa bit mataqaanaa waxaa waaye disappoint maaha, ixtiraam ma aha sidana soo gaarayso.
Degmo uu aqoonsaday madaxweyne oo kii ku xiga uu aqoonsaday, in hadda nin asiga ma arkinoo gobol ka madax inuu yidhaahdo maya, waxaas waxba kama jiraan. Marka wax lala yaabo waaye inuu yidhaahdo ma arkin aniga ma aqoonsani ma arkin.
Degmada qabyadeedii inuu adkeeyo ayay ahayd Muungaab oo jidadkeeda uu falo. Iskoolka ayagaa dhistay, masaajid ayagaa dhistay, jidad ayagaa fashay, wax kastaba ayagaa suubsaday, inuu ku ammaanay ahayd. Inuu yidhaahdo ma aqoonsani, aad iyo aadaan uga xumahay. Haddii laga been sheegayana Muungaab raaligelin ha ka bixiyo. Hadyar waa laga been sheegay, ma dhihin ha yidhaahdo.
Waxaan sugaynay ballanqaadkii uu ka ballanqaaday ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka helnay ballanqaadkii mid ka duwan oo ah inuu inkiraad iyo xaqiraad ku suubiyey mujtamacii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa degmada Kaxda oo noloshooda iyo horumarkooda iyo maaragtay adduunyadooda qabsanaya.
Haddii degmada Kaxda aan la aqoonsanayn maadaama dowladdii kumeel gaarka ahayd ay magacowday, sidee loo aqoonsaday darajada generaalnimo ee Muungaab uu sito oo ay bixisay isla dowladdaasi kumeel gaarka? Waxaa sidaas yidhi mid ka mid ah odayaasha beesha.
Waayahay, duqa magaalada Muqdisho maanta jananimada uu xambaarsan yahay Sheekh Shariif baa saxiixay, tanna Sheekh Shariif baa saxiixay. Hadduu aqoonsan waayo Muungaab, jananimada hadhiga berrito, as simple as that.
Dad waxaan nahay historically akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo asluubtooda iyo dulqaadkooda intaaba ummadda muslimiinta lamida ama leader u ahaa historically.
War intaan sheegi lahaa mar hore ayaa la wada sheegay, laakiin su-aal ayaan raba inaan u gudbiyo. Aawo dowladdii, aawo baarlamaankii? Shaqsigii wuxuu caawa ku riyooda hadduu subax iskaga yacni ku dhaqaaqayo. Aawo dowladdii, aawo sharciga waddanka u degsanaa? Haddii arrintan uu ka dhameeyo ka dhabeeyo Muungaab, waxaa noo caddaanaysa waddanka inaysan dowlad ka jirin.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa annagoo ka xun go'aanka uu qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir, annagoo ah dadka beesha ay kasoo jeedo degmada Kaxda ah, oo uu sheegay inuu kala noqday degmanimada. Waxaan u sheegaynaa maanta Soomaaliya wax la dumiyo uma baahno, wax la dhisay u baahan tahay oo la taageero. Dadkaas way soo dadaaleen, waxbay sameeyeen, waxay u baahan yihiin in la dhammaystiro oo la garab qabto. Sharciga waddankana iyo nidaamka noo degsan maaha in wax la burburiyo, wax la baabi'iyo, waxaa weeyaan in wax la dhiso.
Waxaan message halkan ugu diraynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir go-aankii guracnaa uu gaaray inuu si deg deg uga laabto. Midda kale, waxaan message u diraynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka, arrintaa inay si deg dega wax uga qabtaan, maadaama iyagu ay yihiin dowlad, dowladna ay cadaalad lagu yaqaanay.
Kaxyaysan noqonin Al-Shabaabe, bal Al-Shabaab shaqadaada Al-Shabaab waaye, Shabaab aad culummadan faraha ka qaad.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka, baarlamaanka, odayaasha dowladda Soomaaliya aan u sheegayaa, Muungaab wuxuu kala noqday in degmada Kaxda ay tahay inaysan degme ahayn, laakiin waxaan u sheegayaa hadduu degmada u diido, haddaan nahay beesha degta degmada Kaxda, in aan ka dhigi doono dowlad goboleed.
Baaqan ay soo jeediyeen jaaliyadda ka soo jeeda degmada Kaxda ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Muungaab uu sheegay in gebi ahaanba uusan aqoonsanayn degmadaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.